Isniyad jabin, ha isniyad jabin, moralkaagana hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qadinayo mar keliya, maxaa yeelay addoonkiisii baad tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya: "Waan ducaystaa, waan ducaystaa, waan ducaystaa, ducadaydana lama aqbalo." May, taasa iska dhaadhicin. Waad ducaysataa, Ilaahay baad baridaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalayaa ducadaada. Baryada aad ula tagto Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala waa kuu oofinaya, waana kuu fulinaya. Laakiin waxaynu hilmaamsannahay oo aynaan ogsooneen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu ka warqabo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asagoo ka warqaba, ducadii iyo baryadii aynu Allah subxaanahu wa tacaala ula tegaynay inuu saddex mid ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka qaar waa soo dedejiyaa, oo qofka markaasi Ilaahay barya markiiba wixii uu Ilaahay weydiisto uu helaa. Waxaa la idhaahdaa waa ducada soo degdegta. Laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo kugu soo socota iyo masiibo kugu soo socota, aafo kugu soo socota iyo naxdin iyo argagax kugu soo socda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga qabtaa ducada aad ducaysato, oo xijaab buu kaaga dhigaa, gaashaan buu Rabbi kaaga dhigaa, dhufays buu kaaga dhigaa. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa adigoo ducaystay, wax yar markay ka soo wareegtay, saacado amba maalin ka soo wareegtay, halis qarka u fuulay in aad dhimato amba arrin weyn oo khatar ah oo aanad ka soo laabateen meesheedii taagan, haddana wixii aanay ku asiibin ayaad arkaysaa. Maxaa yeelay ducadii aad ducaysatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga gaashaamay oo Ilaahay kaaga xijaabay. Yacni shil baad gelaysaa, for example, tusaalin ka hadlayna, shil baad gelaysaa, shilkaa gaadhigii wuu baaba'ay, daqiiq buu noqday, adiguna waxaad kacday adigoo aan xariijin yar qabin. Yaa ku badbaadiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sideed ku badbaadday? Ducadii aad ducaysanaysay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga xijaabay oo gaashaan buu Alla kaaga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa masiibadaa kugu soo socotay ayuu Ilaahay ogaa. Saa laajigeed saacaddii aad u baahneed ducadii Ilaahay kaama aqbaline, ee wuxuu kugu sameeyey gaashaan buu Ilaahay kaaga dhigay oo xijaab iyo dhufays baa Ilaahay kaaga dhigay. Marka xilligaas ayaad ku badbaaday. Waxaa jira marar badan ood arkayso halis inaad qarka u fuushay, haddana aad badbaaday. Maxaa keenay? Waxaa keenay ducadii aad doonaysay in markaa lagaa aqbalo oo aan lagaa aqbalin ayaa Ilaahay markan kugu badbaadiyey. Waxaa kaloo jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay acmaashaada maalinkii aad dhalatay ilaa maalinkaad dhimanayso aad la gelayso qabrigaaga ayaa Ilaahay ogyahay. Saa laajigeed Ilaahay wuxuu ka warqabaa maalinka qiyaamaha ee lasoo baxaayo acmaashaadu intay leeg tahay iyo inta aad Ilaahay la hortegayso ayaa Ilaahay og yahay. Markaa acmaashaadu hadday yar tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raali kaa yahay oo Rabbi doonaya saalixiinta ehlu jannada inaad ka mid noqoto, ducada aad maalin walba ducaysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu kugu dhigaa oo wuxuu kaaga dhigaa Allah subxaanahu wa tacaala mid maalinka qiyaamaha ku badbaadisa oo lagu kabo acmaashaadii wanaagsaneed, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada kugu geliyo, kugu hogaamiyo, jidka siraad kugu dhaafiyo, xisaabta kugu fudaydiyo ayaa Ilaahay kaaga dhigaa. Marka insha Allah waxaynaan ogsooneen waxyaabahaasoo dhan baynaan ogsooneen. Marka insha Allah kolley wacdi badan uma soo fadhiisan, arrimo kale uma soo fadhiisan. Waxaan u soo fadhiistay dad aad u tiro badan oo mar walba igu idhaahda: "Sheekhow, waan ducaystaa, Ilaahay baan baryaa, Ilaahayna ducadayda ma aqbalo." Dadkaas yacni in badan waan la hadlay, waana u sheegay sida ay wax u jiraan, balse su-aashii ayaa soo noqnoqonaysa. Marka mar walba waxa aad la socotaan, baaraka Allahu fiikum, ducada aad ducaysato iyo baryada aad Ilaahay barido inaanu Ilaahay marnaba ku qadinayn. Maxaa yeelay asaguna waa Rabbigaagii, adiguna addoonkiisii baad tahay. Ma jiraa aabbe ilmihiisa qadiya? Ma jiro.
Marka saa laajigeed Ilaahay waa ka sii darajo sareeya, ka sii wanaagsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ficiladaas waalidku la imaado waa ka sii ficil wanaagsan yahay oo ka sii ficil badan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay marka aad barido, addoonkiisii baad tahay, dhulkaad ka baryaysaa, gacmahaagiibaad kor ugu taagtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa rabbigeeni, waa inaga koreeya, hoos buu inoo soo daalacanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xishoodaa addoon gacmihiisa u taagay oo indhihiisa laabay oo indhihiisa kor u taagay, marna laabay, alla baryey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa soo celiyo iyaga oo faaruq ah. Ilaahay waa ka xishoodaa. Saa laajigeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka iyo baryada aan ula tagno saddex buu inagu qaybiyaa: mid uu inoo soo dedejiyo, iyo mid uu inagaga xijaabo masiibo weyn oo inagu soo fool la-eed inagaga badbaadiyo, iyo mid maalinka aakhiro uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagula baxsado oo acmaasheenna lagu kabo, jannadana, ahlu jannadana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagala mid dhigo. Marka baaraka Allah fiikum, ha degdegina, hana oranina Ilaahay ducadayda waay u aqbali waayey, waay Ilaahay ii aqbali waayey, waay Ilaahay raali iiga noqon waayey. Way jirtaa sifooyin ducada loo aqbalo, marar badan baynu ka hadalnay, waanay jirtaa qaab iyo dariiqyo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u aqbalo. Saasay tahay haddana baryo kastood Ilaahay barido, sifo iyo sifo la-aanba, baahi kastood Ilaahay ula tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu aqbalaya. Laakiinse saddexdan ayuu Ilaahay u qaybiyaa ducada iyo baahidaad Alla ula tagto. Baaraka Allah fiik. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa dadka soo wata su-aalaha inaad gaadhsiiso kiliibkan. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen, idinka iyo anigaba, kuwii jannada ku kulma Allaha inaga yeelo, jidka siraad sida fudud u mara Allaha inaga yeelo, dariiqa Nebi Maxamed ku hogaansanaada calayhi salaatu wasalaam Allaha inaga yeelo, inta nebigu hogaamiye jannada bilaa xisaab u gasha Allaha inaga yeelo. Allahuma aamiin yaa rab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.